Because kiiskani booliiskiya ku jira oo kii degmada ku jira oo baalkii, because haddii kiiskan lasii baaro oo lacagahan naagtu transitionka lacagahan meesha ka yimaadeen la baaro oo gurigan CC camerada hadda la diiday in la baaro, waxaa la yidhi kaamerooyinkii la helay, waxaa la yidhi waxa meesha la keenay only, waxaa la yidhi wixii ayada qaaska iyada u ahaa bisa la keenay meesha. Wixii kale ee waxaa la yidhi banaanka ka ahaa ee yacni dibadda ka imaanayay, waxaa la yidhi waa laga saaray meesha. Waxaa la yidhi lama ogola in la bixiyo, maxkamadda la geeyo, because shaqo kuma laha. How in shaqo ugu lahayn? Kiiskan miynu guriga ka dhicin? Wixii guriga yimaaday, wixii guriga socday, kiiska guriga waxa ka socday, dilkan socday. Xitaa hadda kahor waxaa la sheegay inay dhakhtar geysay gabadha. Waxaa kaloo la sheegay in ayada gabadha xitaa laftirkeeda iyadoo la dilaayo inta darisku maqleen, booliiska waceen, booliis la dul keenay. Booliiska markii la dul keenay, booliiska baabka soo garaaceen, odaygu yiri idinkama furaayo. Kadibna waxaa layidhi ninka booliiska haysta wacay, kadibna askartii la yidhi soo noqda. Kiiskan waa kiis culus waay, culus. Waxaa fiican kiiskan markuu saa u culus yahay, ay ku jiraan rag madax ah, kiiskan uu soo galayo, arrinkan uu soo galayo, waxaa la rabaa dowladda Puntland inay soo farageliso kiiskan. Marka kiiskan waxaa la rabaa dowladda bahalka Puntland inayna ugu simin bahalkii kiiskan iyo macal fiidooyaashan iyo raggan iyo naagtan iyo arrinkan oo dhan in inta la gudbiyo Boosaaso loo gudbiyo ama Garowe, maxkamadda Garowe loo gudbiyaa fiican, because kiiskan waa kiis culus. Marka haddii la yidhaha Gaalkacyo keliya lagu qabanayaa, dadkii Gaalkacyo joogay ee guddoomiyihii gobolka, ninkii booliiska, intuba ay isla shaqaynayaan, kiiskan laguma guuleysanayo. Laakiin kiiskan waxaa la rabaa inay dowladdu soo gacan geliso, ay la kulhaato, si uu kiiskan cadaalad ugu dhaco, dowladduna fasaxdo wax kasta oo baaritaan ah, meeshuu doona ha galo, wax kasta oo baaritaana oo gabadhaas dhibaatadeeda lagu ogaanayo iyo wixii lagu dhibaateeyey iyo ragga meesha yimid iyo uurka meesha socda dadka iska leh iyo waxaasoo dhan ha in la baaro. Ana waxaan leeyahay xitaa haddii uurka gabadha la ogaado inay uur leedahay, ilmaha naftirkiisa test ha laga qaado. Odayga guriga jooga kow ha laga bilaabo testiga. Hadday islahaan waayaan, arrinkan wuu ka sarreeyaa marka odayga. Odaygu marka hisilin ma aragtay gabadha cunugta wuu gadayay. Marka cunugta wuu gadayay, haddii uuna gadaynin uurka cunugsay ku lahaatay. Run baa la rabaa mogta. Ha cunugtase maxaa loo dilayay? Galabsatay alisti cunugta waxbay diidaysay, ogolow baa lagu hayay. Marka qasabku ogolow, yacni cunug la leeyahay tirtirid baa lagu dilay iyo bahalkii masixid baa lagu dilay iyo dariisha tirtirid baa lagu dilay, guri ka shaqayn baa. Qof guri ku shaqayn laguma dilo. Qof guri ka shaqay laguma dilo. Ilmaha haddaad tiraa alaabtaas hooyo makiinada iiga gur ama alaabtaas iga dhaq haddaad tirahdid, wuxuu ku leeyahay waa daalanahay, iga tag, kuma dhaqi karee, ha ama hadhowtaan dhaqayaa ku leeyahay. Cunug waxba laguma qasbi karo, anaa ku dhahay. Laakiin cunugtani maadaama ilmuhu Afrika joogaan, ilmaha Afrika jooga horta choice ma haysto. Wixii qaban la yidhaha way qabtaan, ma fahamteen? Wixii qaban la yidhaha way qabtaan ilmaha. Laakiin oo xaaqid iyo dhaqid iyo waxaas ilmuhu wax weynba uma arkaan, oo guriga ka shaqayntooda ilmuhu caadiya u tahay. Ilmaha Afrika jooga in guriga laga shaqeeyo, maaragtay, wax laqa qabto, waalidka la caawiyo, reerka la caawiyo, waxba uma arkaan, ma fahanta ya? Laakiin something is wrong. Gabadha waxa lagu dilayay, anigu laba siba waa lagu dilay, warkayguna uu soo bixi doonaayo, ogaada.
Gabadha laba siba waa lagu dilayo. Waxaan u malaynayaa cunugta in, ma aragtay, jirkeeda la gadayay oo rag askar ah oo madax ah laga gadayay. Cunugta cunug qurux badan aheed. She's so beautiful, beautiful, beautiful girl, beautiful girl aheyd. Marka in la gadayay, damiinka lagu qasbay, waxaana aysan ayadu rabin inay cunug ma rabiyo in maaragtay. Horta ma aragteen dadkan, maaragtay, guys, ma aragteen filmaanta, ma daawateen gabdhaha la kidnap garaysto? Waa taqaanin dee, gabdhaha inta la kidnap garaysto kadibna dad kale laga gado, la dhibaateeyo. Gabdhahaasi ma rabaan in maaragtay qofayna rabin jirkooda taabto. Marka maxaa lagu ogolaysiinayaa? Ma dilaan ayagu, maadaama ayna jirkeeda rabin, daroogay ku sameeyaan, way daroogeeyaan, kadibaa maaragtay ayaa laga shaqaystaa. Marka Soomaaliya dee wixii ma yaalaan lagu daroogeynaya mogt, waa la dilayaa qofkii. Marka mishandalaa lagu sameynaya, babdhe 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 babdhe. Cunugtan marka waxaa loo dilayay, kiiskani waa kiis u baahan in hoos loo dhaadhaco. Odayga hor buu egya, maaragteen, bahalbahal uu egya kaas, ma aragteen horta odayga 75 sanaan jiraa dhaha. 75 sano waxa waay yani aakhiradiisii beelay. 75 jir aakhiradiisii beelay waayo. Hadduu odaygana daacad yahay, kiis baa meesha ka dhacay, dil baa yimaade, dhimashaa timid, geeri baa gurigii gashay, ilmo uu awow yahaa dhintay. Adigu qofkaas ma qaadi lahayd oo ma gii lahayd cisbitaal, mise haddaad aragto cunugu inuu dhintay, yacni waxaa u wici lahayd booliiska, authority-ga dalka u wici lahayd? Ya kaliyaha ya kaliyaha maa laga saartay, kaliyaha maa laga saartay gabadhaas. Fiiri, caawa kiisaa dhacay, lacala kiisaa dhacay, Ilaahay naguma keenaa. Kiiska markuu dhaco, waddanka authority-aa jira, dowladaa jirta. Ma waxaa samayn lahayd, fiiriya, ma waxaa samayn lahayd authority-ga wici lahayd, mise cunugii baad xambaari lahayd oo ood qaadi lahayd? Markaasaa haddana cunugii wuxuu ku jiifay iyo dhulkii iyo meelihii qolkiisii iyo wixiisii kadib waa la nadiifin lahaa. Taas crime waay, crime. Anigu waxaan la yaabanahay dadka caddayntaasoo dhan lagu haayo Soomaaliya inaysan nidaam ka jirin idiin sheegayaan, ee dowladi ka jirin, ee musuq maasuq ka jiro. Dadka waxaasoo dhan lagu haayo, ee dhibkaasoo dhan lagu haayo, ee dhibaatadaasoo dhan gabadha ku sameeyey lagu haayo, ee caddayntii bufiiska lagu haayo, ee haddana laleeyahay maxkamad baa lasii marinayaa, baa lasii waxaynayaa. Oo baalkay niman xitaa waxaanu arkayay niman xitaa u hadlaya gabadha oo dhahaya, haddii gabadhaas hooyo la-aan iyo aabba la-aan ahayd, kuwan kale iyadu dhashay naftirkooda aabba la-aan iyo hooyo la-aan maxaa looga dhigayaa? Ayagu kuway dhaleen marka hore may ka fekeraan? Ma annagaa uga fikirnaa ilmahooda? Miyay ogeyn inay 13 ciyaal leedahay? Wax walbay sameeyaanna consequence leeda. Miyayna ogeyn horta wax kastoo ay sameeyeen in consequencegiisa ay qaadanayaan? Miyaysan horta ogeyn? Waxay ayagu ka fakeri waayeen ma anagu uga fakeraynaa? Aan leenaha haa, ilmahaasaa baaba'aya. Ilmahaas Ilaahay bay leeyihiin, Ilaahooda ayay leeyihiin. Waxaa laga yaabaaba inay horar ka dhigi lahaayeen ilmaha Oo tarbiyada ka hadlay lahaayeen, oo ilmo bahalaa oo dadka laaya soo saari lahaayeen. Ilaahay baaba ilmaha badbaadinayay oo kuwana kashifayay. Idinku meesha fiican huna ka fiirinaa, meesha fiican yaa laga fiirinin. Ma ayada la badbaadiye iyo maa la daaye iyo ayada ilmaha hooyo la-aan ma joogi karaan, odayga hala dilo iyo bahalka, waxaas waa qalad. Labaduba dembigay galeen, labaduba qof bini aadan naftooda ay banaysteen, ay waalid u yihiin, ay naftooda banaysteen, ilmo yaroo saqiya oo agoonoo rajo ah ayay banaysteen. Markii waxaan sameynayeen soo lama oga waxaan inay consequence leeyihiin. Consequence, action kastood samayso adduunka ama tallaabo kastoo aad qaado adduunka waxay leedahay consequence ay leedahay. Maxaa adduunkan loo keenay markii laga tago aakhiro? Maxaa loo keenay judgmental judge? Maxaa loo keenay ya aakhir zamanka judge day? Maxaa loo keenay? Ya waxaa loo keenay waxaa adiga gashoo dhan in lagaa gudo. Hadday wanaag ahaayeen in wanaagaaga lagu siiyo, hadday xumaan ahaayeen in xumaantaadii lagu siiyo. Waayo adduunkan Ilaahay maalinta yooma qiyaamo ugu dhigtay. Ya judgment day muxuu Ilaahay u samaystay maalintaas oo bacad kala taagan yahay? Maxaa Ilaahay u samaystay maalintaa bacad kala taagan yahay, qoraxda halkan la keeno? Maxaa Ilaahay u samaystay? Ilaahay wuxuu u samaystay qof walba wanaaguu sameeyey inuu Ilaahay ugu abaalgudo, xumaantuu sameeyey inuu Ilaahay ugu abaalgudo. Marka qofkaani dembi buu galay, dil buu galay, dhibaatuu galay, Ilaahay buu ka fogaaday, qof bini aadan uu dhibaateeyey. Ilmo inay leeyihiin waa ogaayeen, 13 ciyaal inay adduunka keeneen way ogyihiin. Xoolo isfulfuulay maysan ahayn oo ilmahaas ka dhalay. Dad bini aadan oo nool oo aqli lahoo maskax lahoo oo bahalkii Ilaahay xikmadii aqli siiye waaye. Ilmo inay adduunka keeneen way ogyihiin. Ilmahaani inay u baahan yihiin responsibility iyo korin iyo tarbiyeyn inay u baahan yihiin way ogaayeen. Waxaasoo dhan waxay ka durbideen inay lacag helaan, inay dad dhibaateeyaan, inay adduunyo gadaan, inay wax kasta sameeyaan, inay filmeeyaan. Marka hala daayo, lama daynaayo. Ilmahana ninaa waxaa la yidhi, naagaa waxaa la ciyaal haysatay, ciyaal badan ay haysataa la yidhi, ciyaal badan. Markaasaa malaga loo soo diray, malagiyaa loo soo diray. Markaasaa la yidhi, nafta ka soo qaad, keligeed bay nooshaha, ilmo lix ciyaalay haysataa. Waa qaar dabka ku dhacaya, waa qaaran dabka ka beeraynin, waa qaar Ilaahay xaalkiisa og yahay. Wacalaykum asalaam nabte. Kadib malagii markuu yimid, uu meeshii markuu arkay, uu silicii arkay, oo ilmihii arkay, oo hooyadii arkay, ayuu is yiri, alle le qofkaa nafta kama qaadi kartid, Ilaahay ku noqo. Waxaa tidhahda, Ilaahu meeshaan ka arkay, hooyadii nafta kama soo qaadi karee, ilmahaas yaa u islaama. Noqo ka soo qaadaa layidhi saaqadooda ilmaha iyo waxay mudan lahaayeen. Adugu mu qorto, anaa qoraa, naga soo qaad orto. Sidaa looga soo qaaday ilmihii. Dee Ilaahay dad wuu bixinayaa. Ilaahay miyuu ilaawaya? Ma ilaawaya Ilaahay ilmahaanin. Waxaa waa qofkan tiisaa dhammaatay, wuu baxayaa, Ilaahay baa uu noqonayaa. Laakiin ilmahaani nin walba qadar uu leeyahay, wuxuu cuni lahaa, wuxuu cabi lahaa, maalintuu go'i lahaa, meeshu ku noolaan lahaa, wixii korin lahaa, waxaasoo dhan Ilaahay baa xaggiisay taallaa, isagaa kafaalo qaaday Ilaahay. Aduu mas-uul kama tihid, Ilaahay baa mas-uul ka ah. Mas-uuliyadda Ilaahay bay saaran tahay. 13-kaas ciyaala mas-uuliyadda Nafta Ilaaha geliyey, Ilaahay baa abuuray, Ilaahay baa koonkan keenay. Waxay mudan lahaayeen iyo waxaaba laga yaabaaba nolol fiican bay ilmahaas galaan. Maxaa yeelay dheh, dee horror baa korinayay, horror, hooyo iyo aabbo horroraa korinayay. Hadhowta ilmuhu horroray noqon lahaayeen, bahalo 13 cunugoo bahalo ah oo dadka wada qalaysa oo dadka wada laynaysa ay noqon lahaayeen, because cunugu wuxuu tarbiyadu kusoo qaato gurigu unbuu banaankana la tagaa, mujtamaca oo la tagaa. Ha, ma fahante? Marka anugu wax kalan ku darsan kara ma lahee. Ilaahay kiiskan bal hasoo maaragtay, ha soo birbiriyo oo waxa ku jira Ilaahay ha soo saaro. Ya naagtaas iyo ninkaasna in adduunka lagu sii daayo anugu maba qababa. Ha, in adduunka lagu sii daayo ee la yidhaahdo noolaada Sabriino dabadeed noolaada in la yidhaahdo anugu ma qabo. Laakiin de wax walba waa qadar. Haddii Ilaahay u qorin inay dhintaan, dee dhimo maayaan. Hadday Ilaahay u qorin, waa dhimanayaan. Waa intaa uun. Fiiri, Ilaahay, fiiriya, Ilaahay baa kashifay. Hadda yaa kashifay? Hadda yaa kashifay? Ma annagaa ogeyn? Yaa Ilaahay baa kashifay. Markay waxaan duubaysay, yaa duub yiri? Ilaahay baa kashifaayey. Haa, Ilaahay baa kashifaayey oo adduunka tusinay, dadku tusinayey, ummadda tusinayay. Marka wax walbaba Ilaahay, fiiri, Ilaahay tala saaro. Waxa Ilaahay ku tala saarato weynmaysid. Cunugtaasi cunug ahlu salaada aheedaa laygu yiri, salaada tukataa, silacaas iyadoo ku dhacayo ay salaada tukanaysaa, maasha Allah. Horta cunug adagay ahayd. Aniga bari waraaba guriga ka carari lahaa, fakatax waa dhuuma lahaa, laakiin anigu waxaan aaminsanahay gabadhaas waxay la dhuuman weysay meesha madaxaa ku jirtay, madax baa ku jirtay oo waxay ka baqanaysay hadday baxsato xitaa in lasoo qabto, lasoo celiyo ama la dilo oo meel kale lagu dilo. Anu waxaa siray gabadha waxay la baxsan weyday authority-ga magaalada, ninka degmada haysta, ninka booliiska haysta, ninka maaragtay maxkamadda, yacni waxaanoo dhan ay ogeyd inay ku jiraan arrinkan. Cunugta markaa wey ay ku baxsata maba jirinba. Cunug waxay ahayd qaflad ku xiran oo loo hanjabo, la yiri haddaad baxsato oo kusoo qabanayna waana ku dilaynaa. Kolley way baxsan lahayd cunugtu, laakiin dad baa uun kaley u hanjabay dowladda ku jira. Arrinkan dowladdu kama marna. Dad badan oo dhahaya waa arkayay dhiigga dadka baa ka fiican Puntland baa ka fiican. Maya, Puntland kama fiicnee, dilka ka dhacaa dil weyna oo baalkiya. Dilal badanaa dhacay sanadkan. Nin la gubaaya xitaa waa arkaya oo isaga naftikiisa isagoo noola horta la gubayo ninkaas waxbaa bacbaca lahaaye ma fiirsan be. Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Soomaali maxay ah arxandarada maxaa ugu wacan dariska? Nin Soomaalidu waxay ahaan jirtay beriga hore, dariskaaga waxa ka dhaca waa la ogaan jiray. Haddaa shakido hadda ka hore maxay ku dhacay mataqaanin? Qosolkayda ka dhamaynay. Anoo Stockholm degan ayaa waxaa haddaa arrinkaas idiin sheego qoslaysiin, walaahi bilaahi. Guri saa nooga soo horjeeda guryaha maarata Stockholm waa imaarado, waa imaarado ya imaarado waay, waa shan guri oo iskor saaran. Marka dabaqa labaad mise saddexaad u ahaa ayaynu degnay. Naag baa naga soo horjeeda. Naagtu waa Carab, gabar Caraba iyo nin Caraba oo isqaba ayaa naga soo horjeeda. Gurigeennana waxaa ku degnayn caruurtii, caruurta aniga ila dhalatay iyo markaas waxaan haystay wiilka besaan haystay, gabadha ma dhalin markaas. Wiilkayga iyo walaalahay iyo hooyaday isla degnayn.
Marka habeen Ilaahay keeno, marka anigu waxaan xigay dhinaca albaabka, qol dhinaca albaabka ah ayaan seexan jiray, guys, oo musqushana ku dhegantaha. Markaa musqusha galo ama qolka galo, waxaa maqlaa habeenkii buquuq buquuq buquuq, gow, darbi qof lagu dhufanayo, diw, gow gow gow. Horta habeenkii waa yaabi jire, waa fariisan jire bas. Meesha ka socdaan ku dhaha. Horta teeda ku dhexan dhahay, horta ma is your wife miyaan ku dhahay. Markaasuu yidhi haa, okay aan ku dhahay. Ma dishaayaan ku dhahay. Marka muxuu yidhi, maxaa kaa quseeya? Waxba igama quseeyaan dhaha, laakiin meeshaaneeto dil baan ka maqlaa maalin kasta. Adigoo iyadoo oynaysa, iyadoo bahalkii waxaynaysa, waxaana nästa gång haddaan maqlaan ku dhaha, nästa gång jag hör den här misshandel aan ku dhahay, jag ring polisen aan ku dhahay. Ogow walaalaha, inkaar kugu dhacday, amuu ku dilaa, amuu kaa siiyaa, ama meelaha luuqyada kuu galaa. Isbuuc ma taaban, 2 isbuuc malaa gabadha far ma saaran ninkaas. Markaan dhahay booliiskan waca, haddaan wax dambo oo dila maqlo booliiska idiin wacaan ku dhahay, jag ring polisen aan ku dhahay, någonting fel den här huset aan ku dhahay. Naabaxuu yidhi, naayaa booliiskaa doontana wacee, soco, ha faaraheena soo gelin, businesskaaga miyaa ku dhaha igu dhahay. Mayaan dhahay, laakiin markii waxaan dhahay garaana waxaas ay ka dhacaan authority u leeyahaan dhayna booliiska waco miya? Haa, wacuu yiri, waco, bax bax bax, hayada oo kasoo tagay. 2 isbuuc mala naagtaa ma taaba ninkaas, ila wuu dili jiray. Waxaan ku samayn doonaa kuu sheegayaa. Maalin dambe waxaa dhacday, wallahi bila arrinkan arrin runa waa idiin sheegaya. Ninkii waa la bursadaan ku leeyahay, asagoo xitaa sii ordaya, meelo kasii boodaya, darashada kasii arkaya. Maalin dambe waxaa dhacday, habeenkii markay tahay 5 saac uu ku bilaabay, uu isleeyahay de way hurdeen, maaqaan isleeyahay goorba way hurdeen ya gow dam dig dam wuu, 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 sideedii goorba ma ceejiyaa, ma aqaan, waxbuu ku dhuftaa, ma aqaan, waxbuu ku sameeyaa, ma aqaan, way oynay, wuu, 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 bam bam dig dar dug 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 bug. Waxaa ka socda waa yaabisaa. Walaashii wallahi igula dhegan taleefonka aan booliiska wacay. Walaashii dhaysa wicin, naa ha wicin, naa maxaa kaa qusay, naa maxaa kaa qusay, naa mayaan dhaa, wallahi cunugtan way dhimanaysaa ku dhaa, intaas ka dambe maba fiirsan karayno, haddii doonaa ha filiteeyaanaa ku dhaa, laakiin aniga waa inaan booliiska caawa booliiska waca. Booliiskii afar qofooda imaatay, afartii qofood banaanka u taagana. Waa kanaana guriga, waa kanaa, garaaca banaanka, booliiskii aba la socdaa, garaaca. Ilayn intaa murmayni walaalahay, intaa murmayni, booliiskii booliiska imaanaya halka banaanka waxaa taaganay, baabka uu noo furaya mogta, koridoorkiiaan taagana.